Waar may, waa waxa weeye saldhiggii wey meesha laisku haystaa niyow. Waa saldhiggii wey dhexdeedii waxa laisku dilayahay. Wallaahi bilaahi. War ciidanka xitaa qoryihiin ka qaadanayaan barnaamijyadii.
Waa Awdal State of Soomaaliya. Guriga, guriga.
Guriga Cali Xaamud.
Guriga Cali Xaamud ala taga. Cali Xaamud, guriga Cali Xaamud yaa guriga Axmed Yaasiin Sheekh yaala guba. Samaraan baale, Samaraan baale.
Hagaag, aad baad umahadsantiin daawadayaal. Xaaladdu faraha ayay ka baxday dhinaca iyo magaalada Boorama. Ciidamada booliiska iyo shacabkii ayaa gamcaha iskula tegay. Saldhigga booliiska dad shacab ah ayaa waxaa weeye la wareegay. Dhaawacyo ayaa jira lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso. Dhallinyaradii oo waxaa weeye dhagixii sidii Falastiin ku dagaalamaya, ciidamadii booliiska gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Xarumo ayay la wareegeen uu ka mid yahay bangiga dhexe magaalada Boorama. Xaaladdu waxay taagan tahay yaa Allah bay taagan tahay xaaladdu, yaa Allah, faraha ayay kasii bixaysaa. Aad bay bahashu usii qaabdarsanaysaa. Sidoo kale jabhad ayaa dhinaca iyo Saylac durbaba caawa iska soo duubay muuqaallo, kaasoo ay leeyihiin 24-ka saaca ugu dambeeya haddii uu ka noqon waayo Cabdiraxmaan Cire qabashada buugga Xeer Ciise in meeshu ay ka dhici doonto halaag. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Xeerka Ciise bishan aan ku jirno 14-teeda lagu qaban doono magaalada Saylac, mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa caawa waxay ka dhaceen magaalooyinka beelaha Samaroon ay degan yihiin ee gobolka Salal iyo Awdalba. Dadka shacabka ayaa caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama mudaharaadyo waaweyn ayay ka dhigahayaan oo rabshado wata. Dhalinyaro cadhaysan ayaa waxay u daateen xarumaha booliiska iyo bangiga dhexe magaalada Boorama. Waxaa la arkaya risaas noolnool oo dadka shacabka loo adeegsanayo. Durbaba waxaana soo gaarhaya dhaawacyo isbitaalka weyn lagu dabiibahayo, sida muuqaalka aad qaybta horeba ku dhex arkayseen. Dhowr kalena dhinaca iyo waxaa lagu sheegahayaa Saylac xaggeeda ayadana. Xaaladdu marka waxaa weeye way kululaatay. Nimankii waxaa weeye Samaroon si loo lahaa Samaroonay waxba ma taraysaan, Samaroonay kan baatiin ee loo caraabinaya, loo qandhuufanaya, caawa haddee waxa weye way un gadoodeen, hal maray gadoodeen. Xaaladdu marka lama saadaalin karo, wax la saadaalin karo ma oho. Magaaladii dhannayd ee Boorama sal iyo baar waxay noqotay nin iyo naag, wiil iyo gabadh iyo dhagax ordahayay noqotay. Ciidamadii booliiska joojoob baa la geliyey. Hadda waxaa la sheegahayaa guddoomiyaha gobolka Awdal in laftiisa ciidamo militariya oo meelaha ku sugnaa booliis lagu aamini mahayo inuu isku dhiibay. Xaaladdu marka aad bay u karkaraysaa. Dhallinyaradu xabadda sida muuqaalkaad ku aragtaan kama leexan hayaan, booliiska ayay qoryaha la qabsan hayaan, waxayna ugu daadan hayaan saldhigyada. Marka ree Awdal tani cadho cadho raagtay oo cabbaar ay isku celiyeen sanawaadyo fara badan ayaa waxaan malaynhayaa caawa goosatay, farqahay goosatay. Hagaag, walla Xeer Ciise waxbaa dhigay, Xeer Ciise, Xeer Ciise waxbuu dhigay Xeer Ciise. Qoladii Samaroon ahaydna waxaa weeye caawa oo Samaroon usheeda lama haysan karo, Samaroon usheeda lama haysan karo. Caawa markaan fiiriyay dhallinyaradu waxa ay samaynhayaan, haddii qoryo ay u gacangeli lahayd raggan, inaba ha yaraatee ma leexanayaan raggan, rag leexanaya ma oho. I don't know, Xeerka Ciise in dowladdu ay ka noqon doontay u muuqataa. Sidan waxa weeye Xeerka Ciise laguma wada karo. Dowladdu Xeerka Ciise way ka noqon doontaa sida muuqata. Meeshan dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay, dhallinyaraduna aad bay u cadhaysan yihiin. Ciidamo aad u fara badan ayaa Hargeysa ka baxay oo gurbad oo ah kuwa Boorama ku sugan, oo iskugu jiraan ciidamada loo yaqaana RRU-da iyo booliis iyo militari bale ayaa lagu xoojinhayaa oo ka baxay dhinaca iyo Hargeysa oo kusii qulqulahaya dhinaca iyo magaalada Boorama. Magaalada Boorama xaaladeedu mid la saadaalin karo ma oho. Shacabku way gadoodeen, waxayna ku dagaalamahayaan dhagaxyo iyo ulo iyo faasas ayay ku dagaalamayaan.
Ciidamadii booliiska ayaa xeryahoodii loogu daatay. Waxaa weeye guryo ayaa lagu dhawaaqaya, guriga hebel ha la gubo, guriga hebel ha la gubo ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayaan Awdal State, Awdal State, Awdal State bay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale calamo aana arkin ayay caawa la soo baxeen reer Awdal. Xaaladdu marka way sii kululaanaysaa, aad bay usii kululaanaysaa xaaladdu marba marka ka dambeeya. Muuqaalana soo gaadhaya waxaan idiin hayaa oo kale muuqaal dhalinyaro dhaaranaysa oo waxaa weeye qoryo la soo baxday oo le Cabdiraxmaan Ciro 24-ka saac ee fooda nugaya hadduu kaga noqon waayo, waxaa weeye wixii dhacaa dhagaha faraha la gashan oo waxaa weeye hubaysan ayaa iyagana soo baxay. Waa kuwana ila daawo.
Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya 24-ka saacadood ee soo socda hadduu Cira kaga noqon waayo xeerka uu ku qabanaya Saylac
go'aanka.
Waxaan ballan lagu qaadayaa inaan masaakiinta Ciise ayaa halkan cawl cawlan inaan bixi ka marin doono. Assalaamu calaykum.
Waxaan joognaa maaragtaane furuntii. Annagu hadda waan diyaar garownay, diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay dadka maaragtaane Samaroon meel kasta ay joogaan.
Kuwan waxa weeye duurkaa koriya tuulooyinka ayay joogaan. Durbaba waxaa weeye jabhado ayaa soo baxay, hubbaa soo baxay. Dowladdu waxay u arkaysay markay xeerka Ciise ay tiri waa la qaban hayaa in dhibaato kale ay dhacdo oo waxaa weeye meeshan labada beelood la kala badbaadiyo, oo waxaa laga yaabahaya in meeshan xaaladdu ay sii culusaato. Laakiin meeshii badbaado loo arkaya reer Awdal furka ayay xooreen. Dhallinyaradii waxaa weeye furka ayay tuureen, dagaal ayayna bilaabeen. Marka hore waxay ka cabanayeen in gabdhahoodii iyo wiilashoodiiba xabsiyada laga buuxiyey oo la xidhxidhay. Hadda magaalada Saylac waxaa la sheegahayaa 50 qof dad ka badan in halkaa lagu xidhay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa ilaa shan iyo lix ruux oo dhaawaca ayagana ayaa la sheegaya halkaa ka dhacay. Xaaladdu marka waxaa weeye lama saadaalin kara. Samaroon meel ay joogtoba calalka iska tuurtay, calalkay iska wada tuureen dhammaantood, way isqaawiyeen. Maba dhici kartay dhan waxan Samaroon ama wiil baa laga waayey ama gabadh gabadheed baa la layni ama haddii kale xeer Ciise lama qaban hayay taagan yihin. Bahashu marka weji kale ayay yeelatay, wayna sii kululaanaysaa ilaa berri wixii ka soo baxaa bal waan arki doonaa. Caawana mudaharaadku xilligan oon ku sii siqayno 5ta habeennimo ama 11-ka kaad u taqaanaba aan kusii siqayno, waxaa weeye oo 12-kiiba ay soo dhowdahay. Mudaharaadkii bilowday casargaabkii weli waa socda. Xaaladda Boorama iyo waxaa weeye magaalooyin kale lama saadaalin karo, laakiin Boorama waa magaalo weyn, dadkeeda fara badan, ciidamo xoogganoo booliisana way joogaan. Sidaa daraaddeed rabshadaheedu marba marka ka dambeeya way sii xoogaysanayaan. Dhaawacyo ayaa jira, dhaawacyo weli wax dhimashaa nama soo gaadhin, laakiin dhaawacyo ayaa jira ay ciidamada booliiska xabaddii ay tuurahayeen ay haleeshay oo ay ku dhacday. Bahashu marka waxaa weeye allow sahal ayay taagan tahay. Warree Boorama, xaaladda dejiya, istajiya. Waxa weeye ragga ha laynina, ragga xabadda ha ku laynina, dhibaato ha abuurina. Bahashu nabaday ku fiican tahay, awalba dad nabadeed baad ahaydeene, istajiyo, bal bahasha sidan si dhaanta ku soo celiya. Aad baad mahadsanti.